Qaran iyo ubaxii dalka nahay, amnigay sugaan iyo ilaalada dalkeeniyo awoode.
Xerada Maxamed Abshir Muuse waa xarun lagu xanaaneeyo caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona la aas-aasay sanadkii 2017-kii. Tan iyo xilligaasi waxaa xarunta la keenayay caruur ay waalidiintoodu u geeriyoodeen siyaabooyin kala duwan oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliyeed. TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu u kuuragalay xaalada dhabta ah ee ka jirta xaruntaasi. 27 gabdhood iyo wiilal gaaraya 57 ayaa lagu hayaa xaruntani, wadartooda guudna waa 84 caruurood. Sidoo kale dhismaha xaruntani ee degmada Wadajir ayaa ka kooban qolal ay ku diyaarsan yihiin sariiraha ay ku jiifan lahaayeen, baqaar lagu keydiyo raashiinka, kijigii lagu karin lahaa oo ay saddexda waqti ka cunaan, iskuul waxbarashada maadiga iyo diinigaba ay ku qaataan, iyo agabyada ay dabadda uga baahnaan lahaayeen sida harqaanka lagu talo dareeskooda iskuulka, masaajidkii cibaadada, ruga caafimaad, garoonkii madadaalada ee ay isku maaweelin lahaayeen caruurtani. Ugu horeyntii maamulaha xaruntani, sareeyo guuto Cali Xirsi Cali Gaab, ayaa Kalsan TV uga sheekeynaya marxaladihii xaruntani ay soo martay iyo sida ay u wajahaan gacan ku-haynta iyo daryeelka caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed.
Anigoo ah sareeye guuto Cali Xirsi Bare Cali Gaab, waxaan rabaa inaan telefishinka ugu warbixiyo xaaladda caruurta barbaarinta booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan xeradan. Xeradan waxaa la furay 2017-dii bishii 12aad. Waxay sanad jirsatay 2019, 18 bishii 12aad. Waxay furan tahay hal sano iyo dhowr bilood, 3-4 bilood. Xerada waxaa ku jira caruur dhan 84, 27 waa gabdho, 57na waa wiilal. Xerada waxay leedahay guryihii hooyga ahaa oo wiilashii gabdhaha u qaybsanaa oo ay ku seexan lahaayeen. Waxay leedahay iskuulkii hoose, fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad. Waxyaabaha la rabo in moraalka loogu dhiso ama lagu daryeelo geesiyaashii dalka u dhintay caruurtooda ayaa xeradani bilow ka tahay. Taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu ninkii dhintay siinayey mushaarkii uu qaadan jiray markii uu noolaa. Sida booliiska caadada u ahayd ilaa iyo 60kii, booliisku waxay lahaayeen xarumo lagu daryeelo caruurta booliiska, ama aabbuhu ha noolaado oo hadan yaraado ama aabba dhintay ha ahaado, labaduba waxay xaq u lahaayeen inay helaan daryeel. Waa bilowgii howshaas booliisku horay u soo wadi jiray. Ilaahay ha u naxariistee, taliyaha xeradan ku magacaaban oo loogu magac daray sareye guuto Maxamed Abshir Muuse ayaa xilligiisii ayay bilaabatay xanaaneynta iyo daryeelka caruurta booliiska ee isugu jirta agoonta iyo caruurta qoysaska aad u danyarkaa ay dhaleen ee booliiska ka tirsan. Xeradan, sida aad indhihiinaba ku soo aragteen, waxay ku sugan tahay xaalad aad u wanaagsan. Waxay leedahay goobtii jiifka, waxbarashada, goobihii cunnada, goobihii cibaadada, masaajidka, dugsigii qur-aanka iyo goobihii cayaaraha loogu talagalay. Taytal ahaan way dhammaystiran tahay, laakiin dhismo ahaan ayaad mooddaa in sidan ay ku habboonayd in laga sii qurxiyo ama ay ka qurxanaan karto haddii gacan loo fidiyo. Xerada waxaa kafaalo qaaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayaga ayaa dhisay, ayaga ayaana kafaalo qaaday wax caruurtan ku baxay. Ma aha meel hay-ad ajnabi ah iyo mid wadani ah midna wax loo weydiiyo. Waa meel ay booliisku Mushaarkooda yarka ah oo nin walba $1 isaga jiro. Ma diideyna anaka ama ma hor istaagnin. Haddii nin boliisa ka miday oo baabuur khudaara u keenayo ama nin shacabka Soomaaliyeed ka midi oo sidaa saasoo kale, laakiin baahideedu kuma salaysna in qof wax loo weydiiyo. Baahideedu waxay ku salaysan tahay jaangooyadii loogu talagalay markii la dhisay iyo sidii loogu talagalay in wax loo siiyo. Waxaa ka halaabi karaa ama waxay wax ka xumaan karaan markii booliiska guud wax ka xumaadaan. Inta ka horeysa xeradan xaaladeedu sidaa hadda uga jeedaan, caafimaad, kayd raashin, amni, dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa wax hadda maanta ay ka dhisan tahay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.